Gudoomiyaha baarlamaanka ee Hirshabeellena waxa uu ka hadlay warar arrimahan ama warar laisla dhexmaraya, kuwaasi oo ku salaysnaa in wax iskabedel lagu sameeyo dastuurka maamulkaasi, isagoona uu sheegay in arrimahaasi uusan waxba ka jirin. Cabdiraxmaan Xuseen Cabdiraxmaan Wadani ayaa warkan waxa uu nooga soo diray magaalada Jowhar.
Gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa waxa uu ka hadlay arrimo la xiriira dastuurka kumeelgaarka dowlad goboleedka Hirshabelle oo dhowaan xildhibaan ka tirsan baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle uu sheegay in isbeddel lagu sameeyey. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in uu hayo dastuurka saxda ahaa ee dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas uu sheegay in ay ku wareejisay wasaaradii arrimaha gudaha dowladii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee xilligaasi ka qayb qaadatay dhismaha dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxaana sidoo kale gudoomiyaha uu sheegay in loo baahnayn xilligan in qalqal siyaasadeed la geliyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Dastuurka naloo qaybiyey wuxuu ahaay, haddaana khaldana, soo kaas ma ahayn? Dastuurkaas ayaa naloo qaybiyey. Wuxuu leeyahay dastuurkan astaantii uu leeyahay, wuxuu leeyahay dastuurkan calankii buu leeyahay oo Hirshabeelle loogadii ammaanidaah, astaantii Hirshabeelle lagu aqoonsanayo ee dastuurigeeda uu leeyahay. Waxaa inoo qaybiyey, haddaanan khaldaneen, wasaaradda arrimaha gudaha. Xildhibaan Maxamuud, saas meeno? Wasaaradda arrimaha gudaha ayaa inoo qaybisay. Anigu ma ogsoonay dastuur ka dambeeyey. Waagaas waxaa gacanta ku hayay arrintaasoo dhan, muxuu ahay, dastuurkaasi wasaaraddii arrimaha gudaha oo IGAD kaashanaysa. Waxaa adduunka caalamka ka jiro, waxaa jira madbacdaha markii shay la daabaco ama buug qof uu leeyahay in la yidhaha "Haadihi dabca maxfuuda", qof kale ma daabacan karo, way xiran tahay, sharci darro waa. Maalintii dastuurkan si sharcina loogu wareejiyo waxay ka dambeeyey, annagu ma ogsoonin dastuur cusub cid yacni loo qaybiyey ama cid soo daabacda ma ogin. Kal fadhigii koobaad, fadhigiisii koobaad, warbixinteena ay ku jirto guddoonka in aan reform ku samaynay qodobo fara badan oo iska hor imaanayo iyo qodobo kale oo zaa'id meesha ku ah. Waxaana kalfadhiga hadda lasoo dhaafay saddexaad waxaan idiin qaybiyey qodobadii yacni isbeddelka lagu sameeyey. Maalin dhawaata su-aashaad weydiinaysa waxaa ku jirtay in UNDP iyo khubaro dowladda Soomaaliya ah oo baarlamaanka Soomaaliya uu noo diyaariyey inay yani dib loo soo qori doono, maadaama ay yihiin ereyada ereyo sharci oo sharci yaqaan u baahan.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa guddiga anshaxa baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle amray in tallaabo sharci ay ka qaadaan xildhibaan Mukhtaar Tuure oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo dhowaan warbaahinta la wadaagay in isbeddel lagu sameeyey dastuurka kumeelgaarka ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Waxa uuna sidoo kale sheegay gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed in xildhibaan Mukhtaar Tuure oo kala fadhiyada baarlamaanka Hirshabelle uusan kasoo qaybgali karin ilaa guddiga anshaxa baarlamaanka Hirshabelle go-aan ay kasoo gaaraan.
Waxaan idin caddaynayaa in maadaama aan la tashtay guddiga dastuurka taa dowlad goboleedka Hirshabeelle, waxaa laisku raacay inay yihiin warqada forgery ah ee aan dastuurka Hirshabeelle ahayn. Waxaa dhici karta haddaan laga hortegin in qof walba maalin intuu soo qoro, magac uu soo yeelo, ou yidhaahdo Hirshabeelle ayaa dastuurkeeda waa khaldan yahay. Guddiga dastuurka waa kasoo gudubay. Waxaan rabaa inaan raallaada wax yar inaan u gudbiyo xildhibaan Mukhtaar Tuure gud aan ismaqal raallaado guddiga anshaxa iyo xasaanadda daryeelka xildhibaanada. Waxaan rabaa ma inaad si mugle arrintaas u gashaan, guddigiina israasataan ilaa aad xalka soo gaaraysiin. Xildhibaan Mukhtaar Tuure golaha ma imaan kara, guddiga joogtadana ma imaan kara ilaa aad, waa arrin dastuuri ah ee khalkhalkiisa Hirshabeelle.
Dhowaan ayay ahayd markii mid ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle, kaas oo lagu magacaabo Mukhtaar Tuure, uu warbaahinta uu la wadaagay in isbeddel lagu sameeyey dastuurka dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoona arrinkaasi kala fikir duwanaansho uu soo geliyey baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle. Cabdiraxmaan Wadani, TV-ga Kalsan, Jowhar.